Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisaaq Mucalim. Insha Allah maanta waxaan soo gudbin doonaa projectkaygii labaad oo ugu magac daray Dheregdhacsi Online Food. Saa magac ugu dheehan kartaanba, markaa ku dhawaaqo isla marka waxaa kugu soo dhacaya website inuu yahay website maqaayad ah, Dheregdhacsi Online Food. Okay, haddii aan maxay ahayd aan home page-ka aan ka bilowno oo home page-ka saa ogna wuxuu yahayba waa maxay ahayd waa entry page-ka qofka markuu soo galo wajahada koowaad meesha ay qabanayso. Mar walbana waxaa la rabaa inay qurxoonaato. Okay, haddii aan ka bilowno, saa ujeedaa meeshan logoda ayaa noo saaran. Intana waxaa noogu jira waxa waaye waa menu barkiska. Badhankana waxaa noogu jira waxa weeyaan maxay ahayd reservation form. Haddii la korta ujeedaan waa have offer, wuxuu leeyahay gaduud ah background iyo fontigo white ah. Intana waxaa noogu jira waxay ahayd waa cartska qofka wax ku ridinayo. Okay, haddii aan mar isla fiirino maxay ahayd hero imageka, haddaan isla fiirino, saa ujeedaan maxay ahayd qoraalkan quruxda badan iyo badhankan iyo waxaa noogu jiro geeskan waxaa noo yaalo maxay ahayd burgerkan iyo waxa saa ujeedaanbo maxay ahayd iyo waxyaalahan additionalka quruxda badan ilaa ay hoos ku jiraan. Okay, haddii aan waxyar refresh dhahno, waxaa ku jira animation yar. Haddii aan waxyar refresh ku sameyno, saa ujeedaanba maxay ahayd animation yara ku jiro, burgerkanna wuu dhaqaaqayaa markii refresh lagu sameeyo. Okay, haddii aan waxyar usu socdo, saa ujeedaan inta waxaa noogu qoran our best menu. Menuga maxay ahayd ama markaa maqaayad tagto waxaa arkaysaa maxay ahayd menu form mise waraaqad iyo sawir wax ku dhigan oo meesha yaala qofku dooranayo. Marka sidaas oo kale waa ayadoo digital laga dhigay, qofkana uu ku dhufsan karo, uu dooran karo. Haddii hoos u socono, sawiradan qurux badan oo noogu jiro iyo menuga, haddii hal iyo laba aan ku dhawaaqno, waxaa tusaale ahaan inta waxaa noogu jira best drink, best kafeega. Haddii hoos u socono, inta saa ujeedaan waxaa weeyaan maxay ahayd waxaa noogu jira qoraaladan quruxda badan iyo sectionadan. Tusaale ahaan maxay ahayd get a 10 percentage maxay ahayd discount on Ciid al Adxa. Burgerka marka Ciid al Adxa la gaaro 10% maxay ahayd qiimihiisa hoos baa loo dhigaya. Okay, haddii aan waxaan hoos u socono, inta ujeedaanba maxay ahayd waxaa noogu jiro waa cabitaan iyo maxay ahayd qoraalkan quruxda badan. Haddii aan waxaan hoos u socono, saa ujeedaanba website-ka waxaa ku badan animationka. The more animationka website-ka ku bato oo the more attractive u yeesho dadka ay soo jiitaan. Okay, inta waxaa ku qoran maxay ahayd waxyar companyga maxay ahayd uu isku tacriifinayo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay "The best enjoyable place around you", kadibna qoraal qurux badan. Haddii meeshaan kor tagnana wuxuuna geenayaa maxay ahayd link waxaa ku jiro uuna geenayo reservation formka. Saa ujeedaan badhanka haddii aan kor saan u kor istaagnana wuxuu maxay ahayd lahaanayaa shirinkii oo motion effect ah. Haddii aan u socono, saa ujeedaan sawirkan qurux badan inta soo gelinay. Haddii inta hoos usii socono, saa ujeedaan sawirkan quruxda badan intana waa maxay ahayd maqaayadda waxyaalaha ay bixiso, tusaale ahaan organic farm, free delivery, promotion week, taste and quality. Okay, intana waxaa noogu jiro muxuu ahaaye waa our partners restaurant, maqaayadda ee xiriirka ila leedahay. Tusaale ahaan saa ujeedaanba wuxuu sameynayaa secondkaba wuxuu sameynayaa slide. Okay, haddii aan usu socono, inta waxaa noogu jiro waxaa waaye what customers said us, macna waxaa waaye macaamiisheena waxyaalaha ay naga dheheen. Saa ujeedaan asina waxaa ku jiro slider waaye uu soconayaa. Okay, haddii aan aadno, saa ujeedaan meesha waxaa waa footerkii. Tusaale ahaan inta waxaa noogu jiro maxay quick links, support address. Intana waxaa noogu qoran maxay ahayd qoraalkan quruxda badan. Meeshan waa maxay ahayd tusaale ahaan qofka sameeyey. Okay, haddii aan kor aadno menu haddaan tagno, menu saa ujeedaan bo sawirkan qurux badan noogu jiro Kuma dheeraanana, waa soo koobaynaa. Intaa ujeedaanba, maxay ahayd, waa menuga qurux badan ugu jira. Tusaalahaan haddii aan ku dhufno dessert menuga, wuxuuna geenayaa meesha drinkska. Haddaan tagno, wuxuuna geenayaa pizza. Haddaan tagno, haddaan breakfast tagno, ayuuna geenayaa. Maxay ahayd, okay, haddaan hoos aadno, saa ujeedaan waxaan qurux badan oo noogu jiro. Kulli waa iska mid. Haddii aan our chefs tagno, cookerska maqaayadda ka shaqeeya, saa ujeedaanba sawirkan waxaa ku jira qaab qurux, maxay ahayd, qaab qurux badan buu usoo dhacaya. Pagekan qaab qurux badan u sameeyey. Tusaalahaan haddaan hoos usii socono, our best chefs, saa ujeedaanba sawiradan qurux badan oo animation ku jira, midna korka imaanayo, midna geeska imaanayo. Haddii hoos u socono, iyo kuwan ayakana waan salaamayaa. Haddii aan inta qoraalkan aqrino, "What our legendary chef said is", macnaha dadkii meel walba waxay leedahay dad legendary mise maxay hore uga shaqayn jiray oo retire ah. Marka commentigii waxyaalaha ay ka bixiyeen, mid walbo saxiixiisa iyo magaciisa. Saa ujeeda animation kulli wada leeyihiin, hoostaan waa iskaga mid. Okay, haddaan kor aadno about, haddaan fiirino about, soo jeedaan qaabkan qurux badan u sameynay oo qoraaladan geeska imaanayo. Saa ujeedaan sawiradan, maxay ahayd, ayakana quruxda badan iyo kuwan kale ayakana quruxda badan. Okay, intaan hoosena waa iskaga mid. Okay, haddaan kor aadno contact us, website walba waxaa laga maarmaan ah inuu yeeshto meel lagala soo xiriiro. Hadduusan lahayn websitekaas waa ka kac ama companygaas. Okay, haddii aan hoos aadno, formka noogu jiro waa formkan qurux badan noogu jiro. Saa ujeedaan formkan quruxda badan. Kadibna qofka wuxuu ku dhufanayaa submit, Gmailka website ku samaysan yahay ayuu ku dhacaya qofkaas xogtiisa. Okay, inta ujeedaan waxaa ku jira waa map oo qofka, maxay qariirada inuu kusoo dhufto, maxay uu ka fiirin karo meesha xaruntu ay ku leedahay. Okay, haddii qofka tusaale ahaan my contactiga hadduu qaabka u muuqanayo qofka haddii akoonkiisa uu rabo inuu galo my contact page-ka, ayadana saan qurux badan ba u sameeyey. Maxay saa ujeedaanba qofka wixiisu ka maamulan karo. Haddii inta aan ku dhufano formka meeshan ku jira, haddii aan fiirino, saa ujeedaan meesha waxaa noogu jira qoraalkan quruxda badan. Kadib meeshan waxaa noogu jiro, maxay ahayd, waa magaceyga iyo last nameka, number of fake ah iyo example@gmail.com. Qofka tusaalahaan wuxuu buuxinayaa formkan. Okay, maxay ahayd, hal mid baan ku darayaa intaanan ka bixin. Hal mid muxuu ahaay, tusaalahaan haddaan in tagno menuga, marar qaar qofka ardayga mise qofkii baranaya web designka waxaa laga maarmaan ah horta inuu CSS code, inuu CSS inuu yaqaano. Oo tusaale ahaan hadda marka ani aan sameynayo, saa ujeedaanbo, maxay ahayd, halka color oo background ku ahaa waa black buu ahaa. Maxay ahayd, kambaniga soo saaray marka aan u isticmaalayo menuga waxyaalahaas inuu ii sameeyo oo pluginka isticmaalayo, awood muusan u lahayn maadaama black background aan isticmaalayo in waxaan uu iisoo muujiyo oo colorka oo customization fiican muusan lahayn, oo inaan ka dhex galo colorkan ii door, colorkan ii door inaan dhaho waa iga diidayo. Marka waxaan u isticmaalo waxaa waaye oo aan kusoo muujiyey colorradan. Haddaan waxyar tuso tusaale ahaan, maxay ahayd, haddii aan tagno Haddii aan tagno customizationka, xeer CS codeka aan isticmaalnay, haddii aan xer ay tuso, haddii aan xer ay tuso custom aan isticmaalay. Okay, haddii aan tagno additional CSS ka, soo ujeedaan, maxay ahayd, haddii maanta cilad ku qabsato, lama dhaho muxuu ahaaye maadaama ciladana ku qabsatay ka tago, iska daa. Oo marar qaar waxaa laga rabaa ciladan ku qabsatay inaa u aragto wax weyn oo inaa ka bixi kartana aa isku daydo. Haddii meel ay kuu shaqayn wayso, tusaale ahaan plugin baad isticmaalaysay, pluginkii fursad uu kuu siin waaya inaa isticmaal, maxay ahayd, customization aa ku samayso. Marka waxaa isku daydaa inaad code isticmaasho, CSS ha ahaado, HTML ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, inaad code isticmaasho. Marka dadka waxaa kula talin lahaa, maxay ahayd, inay at least ay bartaan muxuu ahaye CSS codeka oo faa'iido badan ugu jirto. Inkastoo idinku dheereeyay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.